Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Alla yidhaahdo anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray xeer lagu meel marinayo heshiiska madasha wadatashiga qaran. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntlandna waxay ku eedeysay qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee isticmaala garoomada magaalooyinka Gaalkacayo iyo Boosaaso inay carqaladaynayaan howlaha ka socda garoomadaasi. Kulan lagaga hadlayo sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Qardho ayaa lagu qabtay magaaladaasi Qardho, iyadoo la filayo dhowaan inuu ka furmo magaalada Qardho shirka dhaqanka Soomaalida. Wararka dhinaca dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mida daawadayaal, hogaamiyihii kooxda Daalibaan ee ka dagaalamaysay waddanka Afghanistan oo lagu dilay duqayn. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warkeennani. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray xeer lagu meel marinayo heshiiska madasha wadatashiga qaran. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamed Jiisow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa shir jaraa'id ugu qabtay bahda warbaahinta ayaa xeer madaxweyne ku ansixiyey heshiiska doorashooyinka oo ay muddo isku mari waayeen xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxweynuhu, wuxuuna ku soo celiyey in dalka aysan ka dhacaynin doorasho qof iyo codkiis ah. Dagreeto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa saxaafadda u faahfaahiyey afhayeenka madaxweynaha Daa'uud Aweys Jaamac.
Shirarka muddada dheeraa ee baarlamaanka federaalka iyo ansixintii hanaanka doorasho ee la isku raacay, iyadoo laga warhayo xaaladda dalka ka jirta, wakhtiga yar ee haray iyo howlaha faraha badan ee harsan, welina uu taagan yahay muran aan dhammaanayn oo laalay go'aanka gaaris wax ku ool ah ee masiirka dalka, iyo in ay lagama maarmaan tahay in go'aan degdega laga gaaro si loo badbaadiyo qaranka, shacabkana loo gaarsiiyo hanaanka doorashada la isla wada ogolaaday. In la dhaqangeliyo go'aanka madasha hogaamiyaasha qaranka ay si wadajir qaateen hanaanka doorashada ee lagu qeexay warmurtiyeedkii ay soo saareen 12-kii bishii Abriil sanadkii 2016-ka iyo soo bandhigidda hanaanka doorashada sanadka 2016 ee 30-kii bishii Abriil sanadkan 2016-ka ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u gudbisay golaha shacabka federaalka ah. Laba, in hanaankan loo adeegsanayo doorashada 2016 oo keliya marka ay dhammaato muddada dastuuriga ah hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta. Qodobka labaad, kow, in la ilaaliyo mabda'a dastuuriga oo ah in aqalka sare ee baarlamaanka ay matalaad ku yeeshaan dhammaan deegaanada Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. Labo, suurtagelinta habka ay ku imaanayso matalaadda Muqdisho aqalka sare ee xalinta wixii tabasho ah, go'aanna looga gaaro shirka soo socda ee madasha hogaamiyeyaasha qaranka. Qodobka saddexaad, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa isla maalinta uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in laga wareejiyey xildhibaanada go'aanka gaarista hanaanka doorashada u dhacayso, wuxuuna xusay in xildhibaanadu ay xal ka gaari waayeen.
Xeerkaasi waxaan u gudbinay baarlamaanka, waxaan u gudbinay xukuumadda federaalka ah, waxaan u gudbinay, maxaanku irahday, shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis. Sidaas ayaa doorashada 2016 oo hore laisugu afgartay in ay tahay doorasho dadban oo dad badan oo Soomaali ah ee daafaha kala duwan ee Soomaaliya ku nool ay ka wada qayb qaadan doonaan. Sidaas ayay u dhici doontaa haddii Alla yidhaahdo. Khilaaf ma jiro, kala qaybsanaan ma jirto. Ma ogolaanayno, raalli kama ahin in dalka wakhtigan haddana qalaalaaso kale la geliyo. Ciddii maanta u taagan ee caqabad ku noqonaysa Soomaaliya in aanay doorasho ka dhicin oo kala qaybsanaan la'aan in lagu gudbo caqabad ku noqonaysa, waxaan leeyahay raalli ha ahaato. Dalkani buuq iyo isqabqabsi iyo hay'adaha dowladoo kala qaybsama iyo xilligan oo kale oo, maxaan ku rahdaa, la is eedeeyo ma joogno. Xilli waxaan joognaa midnimo iyo, maxaan ku rahaa, u baahannahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka ah, madasha hogaamiyeyaasha qaran ee madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, xukuumadahooda iyo baarlamaankooda intaba waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo midnimada xilligan xasaasiga ah ee taariikhda dowlad dhisidda dalkeenna muhiimka u ah. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa, aan u soo jeedinayaa in aan ku meel marno wadajir, aan uga gudubno haddii Alla yidhaahdo. Wixii nagu adkaadana si kasta oo sharciyadda ay tilmaamayso, nidaamka dowladnimada uu tilmaamayo, inaan ku meel marno ayaan rabnaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 19-kii bishan xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday in heshiiska doorashooyinka 2016-ka ay meel mariyaan. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntlandna waxay ku eedaysay qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee isticmaala garoomada magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacayo inay carqalad ku hayaan howlaha ka socda garoomada Puntland, sida warkaasi inooga soo diray wariyahayaga magaalada Boosaaso, Maxamed Darwiish.
Sannadihii ugu dambeeyey ayaa garoomada Puntland waxaa ku soconayay howlo shaqo oo lagu horumarinayo, kuwaasi oo wax weyn ka bedelay garoomadaasi. Haddaba dhowaan ayaa dowladda Puntland waxa ay heshiis la gashay shirkadda HRM oo qaabilsan ammaanka garoomada dayuuradaha, taasi oo fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska. Waxaana ay dowladdu ku soo rogtay lacago dadka ka dhoofaya guud ahaan garoomada Puntland, taasi oo ay ka biyadiideen qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada. Haddaba waxa aan xafiiskiisa ku booqanay agaasimaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cismaan Cali Yuusuf, waxaana uu naga warbixiyey amuurtaasi.
Kadib markii uu xumaaday amnigii aeroboorada oo aad ogeydeen qaraxyadii ka dhacay Muqdisho iyo magaalada Beledweyne labadaba, waxaan dadaal dheer kadib sameynay in aan heshiis la galno shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo la yidhahdo HRM Horn Risk Management oo ka howlgasha garoomo badan oo geeska Afrika ku yaala. Shirkadaas oo naga caawin doonta ama nagala shaqeyn doonta sugidda amniga garoomada Puntland. Waxay shirkadaasi dhowaan keeni doontaa qalab aada u badan oo lagu qiimeeyey 2,200,000 oo dollar, 200,000 oo dollar. Qalabkaas waxaa ku sugi doonaa dhammaan garoomadeenna amnigooda. Waxay sidoo kale shirkadaasi tababar siisay shaqaalaha aad aragteen oo baaritaanka garoomada terminaalada oo dhan iyagu qaabilsan, halka laga wareejiyey ciidankii booliska ah oo horey wuxuu baari jiray. Haddii aan u soo gudbo khidmaddan la soo dejiyey oo security-ga ah, waa su'aasha iga weydiisay. Khidmaddan garoomada Puntland kaliya kama socotay, garoomada Soomaaliya oo dhan baa laga qaadaa. Muqdisho haddaan soo qaadano tusaale, khidmaddaas waxay qaadaa $30. Magaalada Hargeysana waxa weeye $25. Garoomada aynu competitionka kula jirnana waa iyaga. Annagoo shacabka iyaga u turayna, ogna shacabka iyaga mar walba mas'uuliyaddiisa inayna saaran tahay, baa waxaan ku dadaalnay in aan qiimahaas dhinno. Waxaanu isnina Hargeysana ka yaraado, Muqdishona ka yaraado, waxaan ka dhignay $20. 20-kaas dollar, sida diyaaraduhu ay hadda ku doodayaan qaarkood, inkastoo badankoodu aysan doodaas ku jirin, waxa ay ku doodayaan in iyaga la saaray sida ay informationka dadka ugu gudbiyeen, laakiin saas ma ahan. Waxa ay aan lacagtan saarnay waxa weeye dadka dhoofay, dadka reer Puntland oo soo degaya ama Soomaalidaana lacag lagama rabo. Lacagtaas 20-ka dollara waxaan ku qabanaynaa lacagtaas faraha badan oo aan soo sheegay oo qalabka lagu keenayo. Waxaan ku bixinaynaa mushaaraadka shaqaalaha garoomada amnigooda sugaya. Waxaanu kusoo jiidanaynaa oo aan rabnaa inaan la wadaagno Shirkadaha caalamigaasay garoonka u yimaadaan inshuranskii garoomadana ku sugno.
Agaasimaha ayaa mar aan wax ka weydiinay diyaaradda Freedom Airways oo la sheegay in ay ka mid ahayd diyaaradihii khidmadahaasi diiday ayaa waxa uu yidhi:
Lacagtan 20-ka doolara waxaa bixiyey shirkadaha intoodii badan. Cidda diidan waa hal shirkad, shirkadaasoo la yihahdo Freedom. Freedom looma diidin inay halkan ka dhoofto, garoomada kale oo Puntlandna looma diidin inay ka dhoofto. Freedom keliya ma ahane, diyaaradaha intii aan khidmadda aqbalin. Lacagtan khidmadda waxaa lasoo saaray 15-kii bishii Abril, waa hal bil ka hor. Freedom waxay isku dayeen inay dagaal la galaan dowladda, inay lacagtaas diidaan. Waxaanan ku dadaalnay annaguna inaan arrintaa dejino oo aan wadahadal la galno, laakiin lacagta iyagu waxay soo istaageen inay xitaa hanjabaad noogaga dhigaan: waxaan ka degaynaa garoomo kale, dadkana waxaan ku qaadanaa baabuur noohooyina. Dadka reer Puntland waa ka wen yihiin dad noohooyin lagu guro, waa dad amnigooda iyo dowladnimadooda iyo systemkoodana ilaalsada mar kasta.
Shirkaddan ay heshiiska la gashay dowladda Puntland ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa horumarinta lagu wado garoomada Puntland, waxaana la filayaa in ay wax badan ka bedeli doonto ammaanka guud ee garoomada diyaaradaha Puntland. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Kulan lagaga hadlayey sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Qardho ayaa lagu qabtay magaaladaasi Qardho, iyadoo la filayo dhowaan inuu ka bilaabmo shirka dhaqanka Soomaalida, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Qardho, Maxamuud Nadiif Shire.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, taliska ammaanka gobolka, taliska taraafikada, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee shanta gobol, ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka iyo kan degmada Qardho, iyadoo dhowaan la filayo in magaalada uu ka dhaco shirka dhaqanka Soomaaliyeed. Intii uu shirkan socday ayaa waxaa laga soo saaray awaamiir cusub, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in gawaarida u baxda safarka aysan ka bixi doonin laamiga, islamarkaana ay ku baakiman doonaan aagga beerta xorriyadda ee bartamaha magaalada Qardho, in magaalada laga mamnuucay isticmaalka hubka aan sharciyeysnayn iyo sidoo kale isticmaalka labiska ciidanka. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Karkaar iyo taliyaha taraafikada, Mudane Finiin.
Magaalada Qardho waxaa jira haddeer waxaa loo asteeyey dhammaan baabuurta meel baarkina ay isugu tagaan, baarkinkaas oo ah meeshay ahaan jirtay beerta xorriyadda. Waxaan uga digaynaa marka baabuurta sida sharci darrada ah u dhigata baarkinka jidka weyn oo magaalada dhex mara in la mamnuucay.
Maxamed Nadiif Shire baa Somali Channel baa ka socda. Waxaa jirta baabuurta haddaa ku amarteen inay ka leexdaan wadooyinka waaweyn. Waxaa jirta meelaha hadda amarteen oo kale beerta xorriyadda in roobab da'een oo wadooyinka ay dhiiqan yihiin oo baabuurta ka cabanayaan meel kale xaniban yihiin ama meelaha qaarkood dhiiqata. Iyada maxaa idinka qorshaysa?
Meelihii biyuhu fadhiisana carakaawa ayaa lagu shubay, qaybna waa lagu shubaya, laakiin maanta dee maba jidho meel baabuur celin ka dhah oo sababtoo biyihii waa qalaleen. Haddii wax jiraanna annaga xilku naga saaran yahay in siday tahay aan kusoo baxno haddii la yidhahdo.
21-ka ilaa iyo 27-ka socodka gaadiidka xoogaa waxa weeye waxaa raba in la xadido. Ciidamada dowladda shaqeynaya, dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada oo ciidamada dowladda la shaqeeyaanin oo ciidanka gacan siiyaanin. Ma jirto cid qori magaalada ku qaadan karta nimaan askari ciidamada amniga sugaya ka ahayn oo magaalada qori la dhexmari karaa ma jiro.
Waxaan ku boorinayaa xagga ammaanka in nin walbaba meeshuu leeyahay ka qabsado, tafta uu leeyahay iyo meeshuu, walaa mid shacaba, walaa mid askariya, walaa mid weyn, walaa mid yar. In dhul baa la xirayaa, gaadiid baa la xirayaa, wadooyinka waa la kala banaynayaa. Inaanu meel dheer baanu uga nimaya, inaanu juhdigaa badan gelinana waa ku talagalna.
Waxaa kulanka looga hadlayay amniga ugu dambeyntii soo afmeeray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Mudane Cabdifataax Xaaji Aadan, iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabduqaadir Dhaqaaje.
Waa aragtaan inu AMISOM waardiyeynaysa ma leh, ciidamo ajnabiya waardiyeynaya ma leh, ciidamo baalkiiyo shisheeye ama ciidamo gobolada Puntland ka yimi oo waardiyeynaya ma leh. Waxa shaqada haya ciidankii gobolka. Taas marka waxay keenaysaa in ay halkaa waxaa ka muuqata shacabka reer Puntland, shacabka reer Karkaar inay iyagu shaqadii amniga ay iyagu gacantooda ku hayaaniin.
In gobolka Karkaar amnigiisu sugan yahay, yahayna amni la isku halayn karo. Ilaahay mahadii, alxamdulilah, ilahay baa mahaddaa leh.
Waxayna ku timid dadaal dheeriya oo ka yimid dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo isgarabsanaya. Intaa ka bacdi, shirka lagu qabanayo waa shirka wadatashiga madasha oo lagu qabanayo madasha Soomaaliyeed oo lagu qabanayo degmada Qardho. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo inta kaleba iyo inta soo socotaba in amnigu yahay amni la isku halayn karo.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli lagu wado in dhowaan magaalada Qardho ay martigeliso shirka dhaqanka Soomaaliyeed oo ka furmi doona maalmaha fooda nagu soo haya. Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka Somali Channel.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada baarlamaanka ee la filayo inay dhowaan ka bilaabanto Somaliland ayaa weli sii wataa ololihiisii musharaxnimo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, sida warkaasi inooga soo diray wariyahayaga gobolka Sanaag, Cabdicasiis Maxamuud Geelle.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo uu taagan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo socdaal ku mariyey gobolada Sanaag iyo Badhan, waxaana uu socdaalkiisani daaranaa wacyigelin dhanka isdiiwaangelinta, ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Xingalool, Dharkaynka iyo Wardheer ee gobolka Badhan. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Xingalool. Intaasi kadib cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xingalool ayaa hambaliyo bogaadin u soo jeediyey xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore. Sidoo kalena waxay uga mahad celiyeen ugaashiyaha uu ogyahay dadkiisa tamarta yar, isagoo in badan ka qayb qaatay la tacaalidii dadkii ay saamaysay abaartii ka dhacday guud ahaanba gobolka Badhan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore waa ninkii xilligii dhoweyd ee abaaruhu ka socdeen ninkii ugu horreeyey ka qayb qaatay buu ahaa. Mudane, waxaanu ku leenahay dadkan waa dadkaagii, degmadu waa degmadaadii. Dhammaan sidaa u soo baxeen bay maalinta codkana u soo bixi doonaan. Maxaynu nidhahnaa Cabdiraxmaan Dhoore guul? Cabdiraxmaan Dhoore maxaynu nidhahnaa?
Xildhibaanka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo inoo yimi maanta, uu xildhibaan ku soo dhowow Xingalool, degmadaadii aad u dhalatay, ku sugaysay, ku soo dhoweysay. Xildhibaan, ayaanu kugu soo dhowaynaynaa dagaaladaadii iyo degaankaagii iyo dadkaagii.
Sida ay kuu soo dhowayso oo kuu muuqata ay markhaanti iyo caddaan ka tahay inay dadkaaga yihiin oo isku mid yihiin oo gacmo iyo garba ku yihiin. Ku soo dhowow insha Allahu biidni kariim. Waxa himiladaada iyo hindisadaadana insha Allah Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysato oo ay ku noqoto mid kuu najaxda oo maqaamkaaga iyo hindisadaada aad gaarto.
Xildhibaanka la doortay waana soo dhowaynayaa. Dabaaldegii baan dalbo waa diyaarsan yahay. Dabaaldegii waan dalbo waa diyaarsan yahay. Hadaaftima baran dusheedii la daawan jiray, Mindigal iyo Ceelbu iyo Ceelashii Buraan, degmada Laasqor iyo Ceelayo iyo Durduri, degmada Laasqor iyo Ceelayo iyo Durduri, Balliga Dhahar iyo Baraaga Qoliyo Buraan, beledka Xingaloolo bulshadii diyaar ku tahay, beledka Xingaloolo bulshadii diyaar ku tahay. Allah ayaa baarig bisinka lagu hayaa.
Musharax Cabdiraxmaan Dhoore oo isaguna dhankiisa hambali iyo bogaadin u soo jeediyey bulshada degmada Xingalool. Sidoo kalena waxa uu xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere fariin u diray komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Bulshaweynta reer Xingalool, sidii quruxda badnayd ee qaayaha lahayd ee gobonimadu ku ladhnayd ee milgaha lahayd ee tolnimo wanaagga lahayd ee aad noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Hadda musharax baan ahay, xil ma hayo, kambeynna kuma jiro, laakiin waxaan u imi waa wacyigelin aanu rabno dadka inaanu u wacyigelinno in ay isdiiwaan geliyaan. In lay doortaa guul maaha, laakiin inay Xingalool guulaysato baa guul ah.
Intaas kadib xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa socdaal ku tegey magaalooyinka Dharkaynka iyo Wardheer, halkaasoo iyaguna dhankooda ka soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan labada magaalo.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, aad iyo aad iyo aad iyo aad 100% baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jaga ku xaadhan jaanta lagu hayaa, jaga ku xaadhan jaanta lagu hayaa, johorad dula tahaye soo dhowow Jamaal, duruushka ma guuro oo baawarka ma dhaco, walow boqol dhaamo wabeelayo ka hodhiba.
Waxaan imi magaaladaydii iyo dadkaygii iyo deegaankaygii. Soo dhoweyntiinana mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa. Waana markii ugu horreysay ee aan soo gaadho magaalada Dharkaynka oo runtii ah magaalo kobocday, meel fiicanna ku taalla, dad badanna ay joogaan. Runtii haddaan xil helo iyo haddaan xil waayaba, waxaan magaaladan ugu ballan qaadaya, haddii Alla ka dhigo, Ilaahayna aan ka rajeynaya inuu ila qabto, inaan wax la qabto xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadkaba. Runtii halkan waxaan uga baaqayaa komishanka doorashooyinka oo aan mar hore iyo mar labaad iyo golo iyo geed iyo goob kastaba aan uga baaqayay inay soo gaadhaan halkan oo ay goobo ka dhigaan, ay dadku iska diiwaan geliyaan, hadhowtana ay ka codeeyaan.
Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.
Magaalada Xudun ee gobolka Soolla waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda ugu sarreysa kaalmaha hore imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2015 iyo 2016. Cabdikariin Olol ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Maamulka macadka Alfurqaan ee ku yaala degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa waxay shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen ardayda sanadkani ka baxaysa. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay macadka Alfurqaan ee magaalada Xudun ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, culimaa'udiin iyo dadka waxbarashada u dhaqdhaqaaqa. Munaasabad lagu qabtay halkaasi ayaa waalidiintu waxay si weyn ula dhaceen ardaydii halkaasi ku soo bandhigtay barashada diinta Islaamka ay ka barteen macadka Alfurqaan, iyadoona loo mahadceliyey culimada gacanta ku haysa iyo macalimiinta. Degmada Xudun ayaa waxay ka mid tahay goobaha waxbarashada ku horeysa qaybaheeda kala duwan. Macadkan ayaa dhismihiisa horey waxaa ugu deeqay dadka degmada Xudun guddoomiyaha guud ee shirkadda Haas, waxaana sanadkani haatan dhiganaya 180 arday, iyadoona ay ka baxeen shan dufcadood, kuwaasoo haatanna wax ka bara macadkaasi.
Ardayda guud ahaan, ardaydu, ardayga iyo waa in la kala gartaa iyo ninka suuqa jooga oo la kaasi waa arday. Ardayga iyo ninka suuqa jooga waa inay kala muuqdaan, khaasatan ardayga maxadka dhiganaya oo diinta ilaah islaamka baranaya oo shareecada baranaya iyo ardayga kale maadiga baranaya waa inay kala duwanaadaan.
Reer Xudun maxadka ma wada dhigto, carruurtooda ma wada dhigato. Dadka aan ogeyn waxa meeshan yaalla ee aan carruurtooda maxadka keenin, waxaan ugu baaqayaa halka wax khayr badan baa yaal. Waxaan ugu baaqayaa inay carruurta maxadka keenaan. Runtii waxaan leeyahay, war halkan waa laydinku dhaafaye, ka daba kaalaya. Intaasaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan idinku baraarujinayaa waxbarashada ama maadi ama diin haato, mid kasta ilmihiina waa inaad geysaan, waa inaad wax bartaan. Dibadhaca ilmaha waa in laga ilaaliyaa, akhlaaq xumada iyo waxaan barnaamijyadan socda waa in laga ilaaliyaa. Waa inaad diinta inankaagu, ilmahaagu inuu diinta u gargaaraa. Hadduuna diinta u gargaarayn, waxba kuma tarayo.
Xafladdan aynu qabanayno waa dufcaddii shanaad oo ka baxda maxadkan Alfurqaan Xudun, oo mustawihiisu uu yahay dugsi hoose dhexe, sekondarigiisuna uu yahay Alfurqaan Laascaanood. Dufcaddii ugu horreysay ee maxadkan wax ku baratay ay isla maxadkii ay macallimiin ka noqdeen. Haddeer waxa weeyaan waa dugsi hoose dhexe inuu yeesho secondary Furqaan Laascaanood oo kale ah oo halka kan isna laga dhigi doono. Waxaynu rajaynaynaa oo tiigsanaynaa jaamacaddiina inay kaa ku xigi doonto ayaynu rajaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, maxadka kanu haddii Ilaahay idmo sanad dugsiyeedka soo socda waxa uu qaadan doonaa saddex fasal buu qaadan doonaa. Saddexdaa fasal ee laba fasal waa dhalinyaro, fasal wiilalah iyo fasal gabdha ah. Fasalka saddexaadna waa fasal hooyooyinah. Saddexdaa fasal ayaa maxadku qaadan doonaa.
Dacwo ku tilmaamay taa ku bishaaraysta. Guud ahaanna runtii mandiqada tan gobolka Sool iyo nawaaxigan ku xeeran bulsho kasta waxbay ku faantaa, oo waxaa laga yaabaa xagga ganacsiga in laynagaga horeeyo, dhanka siyaasadda in laynagaga horeeyo, laakiin inagu Soomaaliya markay tartamayso haddeerto iyo caalamka kale markaynu la tartamaynaba waxaynu ku faanaa waa diinta. Waagii hore waxaa la odhan jiray Wabal culimo galbeed ha loo doonto, oo halkaa iyo galbeed baa la aadi jiray, laakiin alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Allah mahad iskale, hadda waxay maraysaa in Laascaanood iyo deegaanadeeda loo soo doonto culimo.
أيها الفاضلون، نبدأ الكلام بآيات من القرآن الكريم، ويقرأ لنا أخونا الفاضل عبد الله آدم ياسين، فليتفضل مشكورا.
ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى.
طلب العلم وبيان فضله مما ورد في ذلك. وقال تعالى: وقل رب زدني علما. وقال سبحانه: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال سبحانه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
لك الأيام فاتا وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس باتا. هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Qardho oo dhowaan la filayo inuu ka furmo shirka dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa halkaasi ku qulqulaya wufuudda dhaqanka ee ka qaybgelaysa shirkaasi, sida warkaasi uu magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Wufuud dhaqana oo kala duwan ayaa maanta soo gaartay magaalada Qardho. Wufuudan ayaa siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada, waxaana magaalada ku soo dhoweeyey ismo, cuqaal, waxgarad iyo guddiga qabanqaabada shirka dhaqanka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa gelinka hore ee saaka garoonka diyaaradaha magaalada Qardho soo caga dhigatay diyaaradii labaad oo sidee wufuud ka timi magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qaybgeli doona shirka kana soo jeeda gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Wufuudan ayaa waxaa magaalada Qardho ku soo dhoweeyey isimo, cuqaal iyo waxgarad kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo dhowaada dalkiinni, walaalihiin, idinkoo xagtii ku kalsoon inaan si qalbi ah, si walaaltinimo ah, si soomaalinimo ah maantay aanu halkaan idinku soo dhoweynayno.
Soo dhawaad dalkiina, ku soo dhowaada. Roobkaan iyo khayrkaana hadda maantakiina bisimada waa ducadiina hordhacayd wey insha Allah.
Wufuudda dhaqanka ay kasoo kici timeen magaalada Muqdisho ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweyntii loogu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Qardho.
Ayaan u ajiibnay boqorka arrimihiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo shirka wada tashiga aad ayaan u adeecna, waana ku qanacsannaha, waana ka soo qayb galnay. Boqorkana waa u mahad celinaynaa.
Ee boqorku uu noo fidiyey gogoshaan ee duubabka Soomaaliyeed loogu talagalay, oo runtii sida diiran eena loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Qardho.
Sida wanaagsan oo naloo kugu yeeray annaguna aanu ajirnana aad baan ugu faraxsanahay.
Dhanka kale waxaa magaalada Qardho soo gaaray wafdi ka soo kici timay deegaanada Caabud Waaq, Balanbale iyo Dhabad, kuwaas uu hogaaminayay Ugaas Axmed Barre Cali Axmed Taakow, waxaana wafdiga magaalada Qardho kusoo dhoweeyey salaadiin iyo guddiga qabanqaabada shirka.
Sharaf ah inaan ku soo dhoweyno halkan Qardho wafdiga uu hogaaminayo Ugaas Axmed oo ka socda deegaanka Caabud Waaq oo soona ajiibay madashan Soomaaliyeed.
Wafdi ka yimi degmada Caabud Waaq oo hogaaminayo Ugaas Axmed Taakow, wafdi hogaaminayo Simaah oo soo ajiibay yeeritaankii ama gogoshii Boqor Burhaan Boqor Muuse uu fidiyey oo u fidiyey dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaalida uu fidiyey. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay ajiibitaankiinna aad soo ajiibteen boqorka, annagoo nin kastana saa ugu soo dhoweynaynay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Ugaas Axmed Taakow ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Qardho.
Baaqii boqorka waana ayidna, waana u soo dhowaana, waana u nimid, taraag dheerna waa u soo maray. Walaalahana weeye, dalkanagii weeye, boqorkanagii weeye, inta kalena walaalahana weeye, deegaankuna deegaankanagii weeye.
Sidaasaannu haddii Alle kuna nimid uguna soo dhowaannay, aanuna jecellahay baaqii boqorka. Intaas baan idinku hambalyaynahayaa.
Waxaa magaalada Qardho ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro diyaargarowga iyo furmitaanka shirka dhaqanka Soomaaliyeed oo gogashiisu taallo magaalada Qardho, taasi oo uu fidiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waa Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishanka Soomaali.
Hogaamiyihii ururka Daalibaan ee ka dagaalama waddanka Afghanistan, Mulla Mukhtaar Mansuur, ayaa duqayn lagu dilay. Saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Afghanistan ayaa xaqiijiyey in hogaamiyihii Daalibaan Mulla Akhtar Mansuur lagu dilay duqayn uu Maraykanku ka geystay gudaha dalka Bakistan. Maraykanka ayaa hore u sheegay in suurtagal ay tahay in hogaamiyaha Daalibaan uu ku dhintay gantaal lagula beegsaday meel u dhow xuduudka dalka Afghanistan. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka John Kerry ayaa sheegay in Mulla Mansuur uu ururkaasi hogaaminayey tan iyo bishii Juulaay ee sannadkii hore, oo uu halis joogto ah ku hayay ciidamada waddanka Maraykanka ee jooga dalka Afghanistan iyo sidoo kale xoogaga ammaanka iyo dadka shacabka ah ee waddankaasi Afghanistan. Dowladaha Afghanistan iyo Bakistan ayaan weerarkaasi lagu wargelin wax yaruun kadib markii duqayntu ay dhacday. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii Somali Channel oo idinka imanayay xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkaasi idinla socodsiinayey anigoo Xasan Maaldhidara. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatayba waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.